Adaa Ilaahayna kaa siiyeyey gul iyo gobonnimo, gacmo buuxaana kugu soo dhawaynaynaa.
Munaasabad loogu mahadcelinayay suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleemaan, Suldaan Mawliid Suldaan Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqan, nabadoonno, saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo rag iyo dumarba lahaa. Ugu horeyn, Ugaas Bashiir Erig ayaa xafladda daah furay, waxaana uu ka jeediyey hadallo kooban.
Marka suldaan, soo dhowow. Waxa kuu tahnideynaya oo ku soo dhoweynayaa waa tolkaa, waa reer Xaaji, aaday kuu jecel yihiin, adna waa jeceshahay. Waxaa lagaa rabaa shaqada inaad un hore u sii qabato. Marka suldaanka waxaa la yidhahdaa ama ninka dhaqankaa hana deeq badnaado, hana dul badnaado, hana dadaal badnaado. Dul waa lagaa rabaayo, inaadan xanaaqina lagaa rabaa, waa lagu dharbaaxayaa, shaarkaa biyo lagaaga firdhinaya, caanaa lagaaga firdhinayaa, inaad xanaaqdaa la rabaa, ninaa waraan habbooneyn kule. Marka dul badanaa lagaa rabaa, inaad iska noqoto hayin iska noqoto waa lagaa rabaa. Inaad deeq badnaatana waa lagaa rabaayo, inkastoo dadka u shaqaynayso, qaaraamada iyo midka xiran iyo midka dulmaniyana inaad jeebka gacanta geliso haddii Ilaahay wax kuu dhibana waa la rabaa. Inaad dadaal badnaatana waa la rabaayo, dadkoo dhan, islaamkoo dhan aa u dadaasho, dulmalahoo dhan inaa u dadaasho oo u dacwudo oo soo saartana waa lagaa rabaa. Intaasaan ku dardaarmaynaa, wixii kale dee lagama gaaro, dadku waa tiro badan yahay. Suldaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo dhaha suldaanka. Soo dhowow, soo dhowow, dadkana u shaqee, dalkana u shaqee, diintana u shaqee.
Dhanka kale, nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud iyo nabadoon Maxamuud Carab ayaa iyaguna mahadcelin iyo hambalyaba u diray suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleemaan.
Waxaan awalna ogeyn, haddana ogaanay suldaanku inuu yahay keligiduul naftiisa iyo wakhtigiisa ku bixiya walaalkii xirma. Waxaan leenahay wanaag Allaha kugu amaal mariyo suldaan. Mujtamaca sharafta badan oo nooc walba isugu jira oo halkaan joogana waxaan leenahay suldaanka ha la garab istaago. Waxa uu qabtay waad aragtaan. Maxbuus kastoo Saleebaana waxaan rajaynayaa inuu isleeyahay, abayo adiga ma dabaduu kugu imaanaya mise daaqilku kugu imaanaya? Mid walba waa isleeyahay, waayo codkaasi waa gaarayaa. Waxaan leeyahay hal xaflada kuma filna suldaanka maamuuskiisa. Waxaa loo qaban doonaa insha Allahu xaflado badan. Waxaa loogu ducaynayaa ducooyin badan oo uu mutay, oo waayo qof maxbuus ah oo masjuuna qofkii xabsiga ka soo saaray dee waaba mudan yahay. Kor waxaan u leenahay suldaan, Allaha ku guuleeyo, soo dhowow, soo dhowow.
Ilaahay dadaalkii Suldaan Mawliid ayaan annaga iyo walaalahayo isku helnay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Midda kaleeto, waad og tihiin, waa laga hadlay, hadda ma dhinna dadka maxaabiista oo uu soo furay oo dhan walba leh, oo galbeed leh, oo bari leh, oo dalka oo deegaankan dhexdiisa leh, waad la socotaan. Waxaan u soo jeedinaynaa mahad weyn iyo bogaadin. Gogashaanina waxay ku saabsan tahay suldaanka in lagu bogaadiyo looguna duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in jannada Ilaahay ugu bushaareeyo.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa iyaguna ka hadlay, waxayna suldaanka ku ammaaneen howlihii uu u qabtay dadkiisa.
Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa suldaanku xiriirka labada madaxweyne oo Somaliland iyo Puntland oo midba mar u tegey, oo wixii beeshan ka gala uu berrina ka doonayo haddana ka soo helay. Intaasna waa xiriir uu noo soo sameeyey, waa uga mahad celinaynaa.
Suldaanka waa soo dhoweynaynaa waxa uu qabtay, waxa gaar ahaan wuxuu sii qabtay hawl aan anigu lahaa ayuu aad iyo aad u qabtay, waa ugu mahad celinhayaa. Waayo waxaa la yidhi wixii kaa fiican walaalkaa ha noqdeen, wixii kaa maal badani aabbaha ha noqdeen, wixii kaa diin badanina wiilkaaga ha noqdeen.
Waxaan leenahay suldaanka wixii hadda kahor aada qabatay iyo wax ka sii badan ayaan kaa rajaynaynaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Qofka bini aadanka in wax u suurto galaan waxay ka bilaabataa inuu isku dayo. Markuu isku dayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nu maarata ku taageeraa. Suldaan, waxaan leenahay waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga, halkaaga ka sii wad. Ummadda wixii ay kuu dooratay oo lagu keenay qayb ka mida waaye insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay
Si guudba inuu garab istaagay dadkiisa. Suldaan, waa mahadsan tahay.
Dadka soo furidiisa keliya ma ahane, waxaa jira suldaanku shaqooyin fara badan oo qabtay. Si qaasa waxaan uga mahad celinaynaa labada xabsi oo Hargeysa iyo Puntlandba dadka uu ka soo daayay, ayadana waan uga mahad celinaynaa.
Suldaanka iyo waxqabadadiisii intii uu wuxuu qabtay. Suldaan, waxaan la wadaagaynaa, waxaan kala midnahay dhaqanka iyo dhammaan ganacsatada iyo dadka meesha isugu yimid. Mahadcelintaasaan la midnahay anagoo ka wakiila gobolka Mudug iyo degmada Xarardheere. Sidaas si lamid ahaan kuugu mahad celinaynaa.
Oo ay kuu yeereen kuna soo dhigeen xafladan ballaaran iyo mahadnaqa ah. Adigaa mutaystay, adigaa shaqaystay, intaad qabatana dee Soomaalidu waa u jeedaa, Saleebaanna waa u jeedaa. Waxaan leeyahay waa soo daayihii raggeennii xirnaa, waa soo daysay, kuwa kalena waa doonaysaa insha Allahu tacaala. Allah ku guuleeyo. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Suldaankeenna qaaligaa qiimaha badan noo matelay xildhibaan, noo matelay waxgarad, noo matelay wax walba oo Saleebaan yahay. Wuxuu noo soo furay rag noloshooda laga samray oo lagu haystay Boosaaso, Hargeyso, meelo badan dhibaato uu qoyskiisii iyo dadkiisii uga bannaan baxay ayuu u seexday guryo islaameed. Waana ugu hambalyaynaynaa. Adaa Ilaahayna kaa siiyeyey gul iyo gobonnimo, gacmo buuxaana kugu soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleemaan, Suldaan Mawliid Suldaan Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur, waxaana uu ka mahad celiyey sida diiran ee loo maamuusay.
Suldaanku haddee in loo mahad celiyo oo tolku ay gobol dhigaan, tolka qaybihiisa kalena u yeeraan, waa arrin aad iyo aad farxad weyn inoogu leh, waa arrin hididiilo leh, waa arrin ma taqaannaa leh dhiirigelin. Qofku markuu wax qabtana haddee wuxuu ku fiican yahay waa mahadsan tahay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waa idinkaga mahad celinaa shaqadaas iyo gobosha qurux badan. Dhammaan beel weynta reer Xaaji Saleebaan ee halkaas kugu timid ee nuuc walbana waa u mahad celinaynaa. Cid kasta oo halkaa ka hadashay iyo cid kasta oo kasoo qayb gashay waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin. Shaqada la qabanahayo, mas-uuliyadda la isku dhiibahayo ayaa waxay dhigaysaa in dadku shaqeeyaan. Hadday tahay dad xabsi ku jira iyo hadday yihiin dad dhibaatooyin gaara haysta iyo hadday yihiin dib u heshiisiin iyo wax walba ay tahay, waa shaqadii naloo diray ee mas-uuliyaddana loogu dhiibay. Ilaahay baana mahaddaa iskale ee noo suuro geliyey inaynu howlahaas aan qabanno. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, qof keliya wax ma qaban karo, dadku waxay wax ku qaban karaan waa wada jir. Midnimada iyo walaalnimada ayaa aad iyo aad ma taqaannaa u qiimo badan, midnimadaa sharaf badan, wax wada qabsiga sharaf badan. Waxaana leeyahay midnimada aan ilaalino, walaalnimada aan ilaalino.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.